Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 9-ka bishii lixaad sanadka 2021, saakii oo Arbacaana. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka dacwad ka dhan ah Farmaajo oo la diyaariyey kadib markii Qaramada Midoobey ay xaqiijisay in askar Soomaaliyeed la geeyay dalkaasi Itoobiya ayna ka dagaalameen gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya, dagaaladii halkaasi ka dhacay lala galay Tigreega. Dacwadan ka dhanka Farmaajo goorme ayay bilaabanaysaa? Halkee ayay dacwadda ka bilaabanaysaa? Sideese dacwadda Farmaajo u wajahaya? Sideese u saameynaysaa mustaqbalkiisa ee doorashada? Waxaa kaloo wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa isla madaxweyne Farmaajo taariikh labaad oo madow ah ayuu dalka ka galay, taasoo u qormaysa. Haddaba taariikhda madowga ee Farmaajo u galaya muddadu xafiiska uu joogay, tani oo u noqonaysa midii labaad mustaqbalkiisa siyaasadeed oo Soomaaliya u muuqanaya mid gabalkiisa sii dhacaya. Xogo ku saabsan taariikhda madow ee Farmaajo oo mar kale u qormaysa ayaa idiin soo gudbin doonaa. Afduub ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, dhalinyaro badan ayaa la afduubtay, kuwaasoo madax furasho laga qaaday. Haddaba dhacdadan sidee u dhacday, halkeese ka dhacday? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, maxay tahay digniinta maanta uu diray gobolka Banaadir ama u diray shacabka Muqdisho ku nool, ama digniinta kasoo baxday duqa caasimadda. Ra-iisul wasaare Roble xalay wuxuu magacaabay guddi sare u qaabilsan hirgelinta nidaamka doorashooyinka dadban. Haddaba muxuu yahay shaqada guddigan ay qabanayaan? Maxaase ka jira in guddigan uu yahay mid ra-iisul wasaaruhu wato uu doonayo in ay ka hoos shaqeeyaan guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka? Halkeese ku dambeeyay liiskii guddigii doorashooyinka ee 34-ta qof ee weli buuqa laga keenay? Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeeda idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa qayb ka noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta, iyo sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee xalay la cilaamiyey. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dheg, gambareerkeena taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa Farmaajo mar kale taariikh madow ayaa u qormaysa. Hase yeeshee taariikhdiisa madow ee Farmaajo intaan gudagelin, aan eegasa sheekada la xiriirta dacwadda ka dhanka Farmaajo ee la gudbinayo kadib markii Qaramada Midoobey ay xaqiijisay askar badan oo Soomaaliyeed oo nolol iyo geeri lagu la'a, kuwaasoo markii dambe la ogaaday inay ku dhinteen wadankaasi Itoobiya waqooyigiisa kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa galdacwadeed sheegay in laga gudbinayo Farmaajo kadib askar badan oo Soomaaliyeed oo la geeyay dalkaasi Itoobiya oo dagaalada loo adeegsaday. Gudoomiye Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedkan ka dhanka madaxweynaha waqtiga ah ama mudaxileedkiisu dhammaaday laga gudbinayo kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday wadankaasi Eritrea, tababarka markay soo ilaadeen la siiyey ama la geeyey waqooyiga Itoobiya, halkaasoo dagaalo culus ay ka dhaceen oo ula dhexeeyay ciidamada federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF ama jabhadda dhaqdhaqaaqa Itoobiya, kuwaasoo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan go-aansaday inaan horkaco dacwadda ka dhanka maamulka Farmaajo oo lagu baadigoobayo caruur muddo 2 sana ka maqan ehelkooda, caruurtaas oo lagu tabayo wadanka Eritrea tababarhaan loo qaaday, hase yeeshee halkaasi waxyeela ay kasoo gaartay. Waa loo qaaday tababarka markay dhameysan ay ka gudbeen xadka Itoobiya ayna u tallaabeen dhanka wadanka Eritrea. Abshir ayaa tallaabadan u qaadaya si ay cadaalad u helaan waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi, islamarkaana ay u helaan warbixin ku saabsan xaaladda caruurtooda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska dhagatirtay baaqiyo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan loo jeediyey. Waxaa kaloo uu qaadistooda ku tilmaamay mid sharci darro ah, isaga oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, hay-adda xaquuqul insaanka Qaramada Midoobay in arrimahani wax laga qabto. Dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indhatiraysa sababta baaqiyo kala duwan kaga soo baxaya qaar ka mid a golayaasha dowladda iyo weliba cabashooyinka dhowrka ah ay jeediyeen waalidiinta dhalinyaradaas ay ka maqan yihiin. Dacwadda Abshir Bukhaari uu hogaaminayo ayaa kusoo aadaysa saacado un kadib markii warbixin ay yeeshay janaalkeena oo aan shalay ilaa xalay aan baahinay oo ah in dhowaan.
Warbixin ay soo saareen guddiga xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan kulug lahaanshaha ciidamada Eritrea iyo weliba ciidamada Soomaaliya dagaalkii ka dhacay Tigreyga, ayagoo lagu dhex arkay ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo ka tallaabaya xuduudda wadankaasi Eritrea una u gudbay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay in ergeyga gaarka ah xaquuqul insaanka uu helay macluumaad muujinaya in askar Soomaaliyeed laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaalay Eritrea, islamarkaana la geeyay gobolka dagaaladu ay ka dhacayeen ee Tigreyga ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Warbixintan oo ka koobneyd ilaa iyo 17 bog oo lasoo bandhigay qeyb ka mid ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaasi markii ay ka gudbeen xuduudda Itoobiya Eritrean ay ka tallaabeen, la sheegay inay wehelinayeen ciidamo badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa Eritreyaan ah oo ka qayb qaadanaya dagaalkii ka dhacay Tigreyga loogu adkaaday waqooyiga Itoobiya bartamihii bishii Novembar sanadkii 2020. Marka laga soo tago wararka sheegaya kulug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreyga, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askar Soomaaliyeed laga raray xeryaha ay tababarka militari ee Eritrea lala geeyay jiidda hore ee Tigreyga, halkaas oo ay ku wehelinayeen ciidamo badan oo Tigreyga ah markii ay ka gudbayeen soodinta Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale waxay ixtiraam mudan in ciidamada Soomaaliyeed ee jooga agagaarka magaalada Axum la yirahdo ee waqooyiga Itoobiya oo la sheegay in ay ku dhacday dayacaad badan, sidaa warbixinta lagu xusay. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaaliyeed dagaaladii ka dhacay Tigreyga, iyadoo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu sharaxaad ku saabsan uu bixiyo waxaa ka jira macluumaadka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed oo dalkaasi Eritrea tababar loogu qaaday, hase yeeshee dagaalada Itoobiya ay ka qayb galeen. Ilaa hadda madaxweyne Farmaajo waa iska dhagatiraya baaqiyada iyo kheyradhaanta loo jeedinayo ku saabsan inuu ka hadlo waxaa ka jira arrintan, dadkan uu qanciyo. Arrintan ayaa ku saayeysa xilli waalidiinta askarta, waalidiin badan oo caruurtooda askar ahaan loogu qaado wadanka Eritrea ay kheyradhaan, cabasho, banaanbaxyo ay ka dhigeen Muqdisho, kuwaasoo sheegaya in ay nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Dowladda Soomaaliya in askartan u qaado wadanka Eritrea, waxaase waalidiinta lasoo diristay xaalad muruga markii ay maqleen in caruurtoodu ay Itoobiya ay ka dagaalameen, kuwaasoo qaarkood nolol iyo geeri lagu laayahay. Waxaana waalidiinta muddooyinkii ugu dambeeyay dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in caruurtooda meel lagu sheego. Farmaajo ayaana la sheegay ilaa hadda iska dhigatirayo ka hadlidda macluumaadkan. Haddaba saaxiib yaal, dhinac kale Farmaajo waxa uu galayaa ama wajahayaa taariikhdii labaad oo madow ah oo u qormaysa muddadii xafiiska uu joogay. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday ama muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo mar kale dusha loogu saarayo, dhaawici karana ololihiisa doorashada iyo weliba inuu dib ugu soo noqdo taariikhda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga Qaramada Midoobey ee xaquuqul insaanka, islamarkaana lagu baaraya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya, ayaa warbixinta lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen, xilli Farmaajo iska dhaga tiray ka hadlidda arrintan. Warbixinta guddigan oo qodobo badan ka koobna ayaa waxaa lagu cadeeyey in dagaalkii ka dhacay gobolkaas ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu geeyay dalkaasi Eritrea, kuwaasoo qasab lagu eedeeyey, lagu qasbay xitaa dhalinyaradu inay ka dagaalamaan gobolkaasi. Marka laga soo tago wararka sheegaya kulug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale macluumaadkan iyo warbixinada askarta Soomaaliyeed ee ku xareysnaa tababarka militariga xerada militariga ah ee dalkaas Eritrea la ogaaday in jiida hore ee Tigreyga intaan la gelin ka hor tababarka intuu u socda halkaas oo mar booqasho ugu tegay Farmaajo uu kusoo arkay. Durba waxaa bilowday mawjado siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay ka hadleen qaar kamid a musharaxiinta madaxweynaha, senataro, xildhibaano iyo waalidiinta dhale caruurtaas oo maqan. Farmaajo iyo dowladiisa ayaa muddo qarinayay in ciidan la geeyey Eritrea, hase yeeshee waxay markii dambe ay la soo baxeen ama ay qirteen inay jiraan ciidamo badan oo wadankaas Eritrea lagu soo tababaraya halkaasoo la geeyey, balse waxay beeniyeen in loo gudbiyo gobolka Tigreega. Hase yeeshee warbixinta Qaramada Midoobey waxa ay soo xirtay albaabkii beeninta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u qabay Dhaawac culus oo kasoo gaartay dhibistii Qalbi Dhagax, taasoo dhaawac weyn ku eeday sumcadiisa siyaasadeed iyo weliba dib u doorashadiisa, ayaa haddana mar kale waxa uu wajahayaa midaas mid kasii daran haddii uusan arrintan cadeymo sax ah muujinaya caruurtaas halkay ku maqan nolosha iyo geerida lagu leeyahay madaxweynuhuusan ka hadlin. Haddii aanu sidaas ku aamusnaado Farmaajo, ama uu iska aamuso ama iska dhatiro ama uu baaqyada caalamiga kasoo baxay uusan ka falcelin, waxa uu qormaysa taariikh labaad oo aada u xun oo madow. Wuxuuna horey u noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadowga Itoobiya. Wuxuu hadda u muuqanaya inuu noqonayo mar kale madaxweynihii ugu horeeyay ee caruur Soomaaliyeed u gacan geliya cadow si dagaal loo adeegsado. Dad badan ayaana aaminsan in dhibistii Qalbi Dhagax iyo weliba haddii ay arrintan dhab noqoto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya Itoobiya ay ka qaybgalayaan oo ay ka qaybgaleen dagaaladaasi, ay noqon karto mid kale halisa oo si weyn u dhaawacaysa. Dad badan ayaa aaminsan in dhibistii Qalbi Dhagax iyo haddii ay dhab noqoto arrinta dhalinyarada oo ah in dagaalka Itoobiya ay ka qaybgaleen, ay meesha ka bixi doonto rajo kasta uu qabo Farmaajo oo ku saabsan dib u doorashadiisa, taasoo mustaqbalkiisa dhaawacaysa. Xubno ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa sheegay in dacwadda ay ka gudbin doonaan Farmaajo, iyadoo ay taas usii dheer tahay waxaana ku saabsan dacwadaas si weyn u dhaawici doonta. Wararka waxay inta ay ku darayeen in wixii ka dambeeyana warbixintii Qaramada Midoobena laga yaabo xitaa in dacwad kaluu wajaho oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku aadan. Farmaajo ayaa sanadkii 2017 ololihiisa si weyn ugu soo baxay naceebka Itoobiya, balse hadda wuxuu ku lug yeeshay falal qaraar oo madow ah oo dhaawacaya taariikhdiisa, taas oo aan maanta wax badan aan ka eegin. Dhiibistii Qalbi Dhagax, caruurta Itoobiya la geeyey ee waqooyiga Itoobiya ka dagaalamay, intaasoo isbiirsatay, Farmaajo waxay u noqonaysaa taariikh madow oo dhibaatana ku noqon karta mustaqbalkiisa. Warbixinadii dhaadheera aan ka egeynay taariikhda Madoobe ee u qormaysa Farmaajo iyo weliba dacwadda Farmaajo ayaa halkaas kusoo koobaynaa. Sheekooyin kale oo Farmaajo ku saabsanna wararkeena galabnimo iyo wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu magacaabay guddi sare u qaabilsan hirgelinta doorashooyinka dadban. Guddigan maxay qaban doonaan? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi farsamo oo heer sare ah u qaabilsan hirgelinta doorashooyinka dadban. Guddigan oo ka kooban 17 xubnood ayaa la taliyayaashiisa ra-iisul wasaaraha waxa uu la wareegeen arrimaha maamulka doorashada, isku xirka guddiyada doorashada kala duwan ee maamulka iyo weliba dhaqaalaha iyo xubnaha beesha caalamka. Shakhsiyaadka la magacaabay waxay gaarayeen toddoba xubnood, waxaana la sheegay dhammaantoodba inay yihiin xubno ka mid a xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo shaqadaasi saaxiibadiisa ahaa iyo la taliyayaashiisa ay ku jiraan. Magacyada toddobadan xubnood oo janaalkeena durba uu helay isla xalay nuqul ka midna la soo gaarsiiyey ayaa waxay u qoraayeen sidan: Cabduqaadir Cilmi Xiriiri oo gudoomiye u ah, laba Cumar Maxamed Cabdulle, Faadumo Cabdi, Faadumo Cabdi Cabdi, Maxamuud Maxamed Roble, Leylaah Cabdikariin Maxamed, Liibaan Gibile Good iyo Cabdulaahi Xaashi Xasan ayaa ah xubnaha ra-iisul wasaaruhu u gortay in ay noqdaan saaxiibada isku xiraya guddiyada doorashooyinka kan xalinta, waana xubnahan waxay u muuqdaan kuwo si toosa u matalaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in si toos ah arrintan ayagu u matali doonaan. Ugu dambeyn, afduub ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Caruur badan ayaa la afduubanayaa oo madax furashana laga qaadanaya. Cabsi xoogan ayaa lasoo derisay dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii ay dhacay in falal isdaba joog ah oo guryahooda lagu afduubtay wiilal dhalinyaro ah oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay, sida uu ogaaday janaalkiina xogihii ugu dambeeyey. Koox hubaysan ayaa toddobaadkii hore keliya deegaanka Ceelasha Biyaha ka afduubatay ilaa afar qof oo saddex ka mid ay yihiin dhalinyaro da-dooda u dhexeysa 13 sano jir ilaa 16 sano jir, halka oday 60 sano jir ay afduubteen dablidaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhammaan dadkan oo qaabab kala duwan loo afduubta ayaa lagu soo daayay kadib markii madax furasho ay bixiyeen eheladooda oo lacago madax furashaa la duldhigay. Maxamed Sadiiq oo kamid ah dhalinyaradii la afduubtay islamarkaana nala hadlay oo WhatsAppka nagula soo xiriiray ayaa sheegay in dabley hubeysan ay jirdil xoogan u geysteen markii la afduubanayay xilli uu u socday masjid u dhow gurigiisa.
Maxamed ayaa sheegay in dableyda hubeysan ay geeyeen meel cidla ah oo aysan dad ku nooleen, wuxuuna xusay in la soo daayay markii eheladiisa laga qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa $300 oo dollarka Mareykanka. Aniga oo gurigeyga kasoo baxaya una u socday masaajidka iyo gacanta ku haysta mobile, waxaa iga soo horbaxay gaari ay saarnaayeen dabley hubeysan. Waxaan isku haystay inay moobeelka iga dhici rabeen, moobeelka ayaan tuuray. Kadib waxaa igu bilaabatay rasaas, waxa ay soo dul istaageen nin hubeysan. Kadib gaariga ayuu qeybta dambe intuu furay ayuu igu tuuray, wuxuuna idhahay hadlin, haddii aad hadasho waan ku dilayaa. Maxamed ayaa sidaas inoo xaqiijiyey. Maxamed oo hadlayay hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaa la igeeyey meel cidlo ah oo duur ah oo xigta deegaanka Lafoole. Guri halkaasi ku yaal ayaa la idejiyey, waxaana lagu hayay baskoolad. Leyla Cabdi oo hooyada dhashay Maxamed oo kamid a dhalinyaradii la afduubtay waxay sheegtay in markii wiilkeeda ay weyday ay saacado kadib ay lasoo xiriireen dableyda hubeysan ee wiilkeeda afduubtay. Markii aan saacado weeyey wiilkayga, waxaa ila soo xiriiray dableyda iyo weliba wiilkayga oo oynaya ayaa telefoonka liigu dhiibay, wuxuuna igu dhahay lacag haddii aan la bixin waa la dilayaa, hooyo lacagta iga bixi. Wuxuu igu dhiibay ninkii afduubtay. Waxaan ku dhahay maxaad ku haysataan wiilkayga? Waxay ugu yidhaahdeen waa inaad bixisaan lacag madax furashaha oo dhan $300, haddii kale meydka wiilkaaga ayaa u imaanaysaa. Hooyadii intay oyday ay naxday ee qaracantay ayay tiri 5 daqiiqa ii suga, waa idiin soo diri doonaan lacagtiina, telefoonkan ayaa idinkugu soo dirayaa. Hooyada ayaa sheegtay in ugu dambeyn ay bixisay lacagtii laga rabay madax furashada oo dhammeyd 300, wiilkeedana sidaas ayaa lagu sii daayay. Falalka afduubka ee kusoo badanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa cabsi xoogan ku abuuraysa dadka deegaanka, waxaana durbo bilowday barakac ay sameynayeen qaar ka mid ah shacabka deegaankaasi. Warbixinadan ayaan kusoo koobina saaxiib yaal, wararkeenii subaxnimo waa naga intaas, subaxnimo waa naga intaas.